Dalalka beesha caalamka ayaa waxa ay soo saareen warmurtiyeed u muuqda inuu ka dhan yahay dowladda maamulka goboleedka Puntland ee Soomaaliya, iyadoo la sheegay in dilal loo geystay caruur yaryar. Ayaa warmurtiyeed ay si wadajir usoo saareen ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta iyo colaadaha hubeysan iyo guddiga xuquuqda caruurta ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay Soomaaliya inay joojiso xukunka dilka ee lagu ridayo caruurta iyo dhalinyarada lagu helo dambiyada ee da-doodu ay ka yartay 18 jirka. Baaqa ayaa daba socday xukun ay sheegeen inuu ahaa dil afar dhalinyaro oo qayb ka ahaa 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo bishii Agoosto 17-keedii lagu laayay magaalada Gaalkacyo ee dalka Soomaaliya. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa walaac xoogan ka muujiyey xukunka dilka, iyagoo ku nuxnuxsaday sida ay uga hor imaaneyso xeerka dhowrista xeerka caalamiga iyo xeerarka qaran. Axdiga Qaramada Midoobey ee xuquuqda caruurta CRC oo ay Soomaaliya ansixisay 2015-kii, waxayna sheegtay in Qaramada Midoobey inuu si cad u mamnuucayo ciqaabta dilka ee caruurta aan qaangaadhka ahayn, sida uu dhigayo qodobka 37aad farqadiisa a. Khubarada Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in caruurta lala xidhiiyo kooxaha hubeysan ay ku jiraan kuwo lagu tilmaamay, ayaa layidhi, ururada argixisada inay ka mid yihiin, laakiinse markii u horeysayba si khalada loo dhacay. Bayaanka ayaa sidoo kale ku baaqay in si deg deg ah loo sii daayo dhammaan caruurta xabsiyada lagu hayo, iyadoo lagu taliyey in loo wareejiyo Qaramada Midoobey si loo taageero, islamarkaana dib umidoobis loogu sameeyo iyo dhaqan celis. Si kastaba ha noqotee, Puntland ayaa dhowaan beenisay inay dadkaasi caruur ahaayeen, waxayna sheegtay in dadkaasi dad waaweyn ahaayeen, laakiinse waxaa laisku khilaafay in markii la qabtay iyo markii la xukumay ay da-doodu ay kala duwaneed. Tirbeelka wararka colaha dhinaca diblomaasiyadda. Dhinaca kalena, maamulka Somaliland ayaa sheegay in Maxamed Abiib, oo isagu xildhibaan ka tirsan maamul goboleedkaas maamulka Somaliland, uu ku kacay fal qarannimo dumis ah, qaran dumis ah, isla markaana maxkamad la soo taagi doono dhowaan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee maamulkaasi, Cabdulaahi Xuseen Maxamed, ayaa sheegay in dacwadda Maxamed Abiib ay golaha wakiilada dhex taalay muddo badan, isla markaana golaha laga waayey, ayuu yidhi, jawaab celin, taasina ay keentay in tallaabo laga qaado oo ay markaasi laanta fulintu ay tallaabo qaado. Dibadda ayuu u dhoofay, waxa uu la kulmay mas-uuliyiin Somaliland duminteeda ka shaqeynaya. Laamaha amniga waxaa qasab ku noqotay, mar haddii baarlamaanku isaga shaqadiisii uu qaban sa waayey, inay tallaabo sharciga ka qaadaan, ayuu yidhi. Sheegay in xildhibaanka aan lagu xidhin inuu yahay mucaarad ee inuu isnab duray qabiilnimo iyo wixii lamida ee loo haysto eedo qaran dumis ah, eedahaasoo cadayna buuxda loo hayo, maxkamadana loo gudbi doono. Wuxuu eedeeyey xildhibaano kale oo aan magac u dhabin, kuwaasoo uu sheegay inay Abiib kala shaqeeyeen falal lagu duminayo Somaliland, kuwaasoo cadayn loo hayo. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in ay khilaaf aad u weyn arrintaas ka dhashay, dad ka gadoodsan islamarkaana ka gocdoosan arrintan ayaa la sheegay inay Boorama iska abaabuleen. Magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa la sheegay saacadii ugu dambeeyey ee ka taagneed cadho aad u weyn oo ka dhalatay sida qaabka daran ee loo dhaqmay Maxamed Abiib, waxayna ku tilmaameen qaarkood inay tahay in arrintani ay la mid tahay in uu gebi ahaanba kasoo horjeestay, islamarkaana uu diiday, islamarkaana uu duray aragtidii jabhaddii Somali National Movement ee SNM loo yaqaanay, taasoo ka qayb qaadatay dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya, dowladiisi ay ku dhacday, ugu dambeynna ay u arkaan, ayuu yidhi, in iyaga dhibaato ay u geysteen. Maxamed Abiib ayaa dhowr jeer ku eedeeyey SNM inay ahaayeen kuwo marba marka ka dambaysa ee si aad u weyn u dhibaateynaya oo soo hadalka u dhigay. Isku soo wada duuduub, watan waxay imaanaysaa iyadoo la sheegay in kala irdhaynta ummadda Soomaaliyeed marxaladeedu ay meeshii ugu xumeed ay marayso, iyadoo si olola ay u socoto oo Soomaalida lagu kala qaybinayo marba marka ka dambaysa. Tirbeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida daawashana qiimaha badan gaanka gan ee dunida dhan. Haatana Poland. Dalka Poland ayaa diyaaradihiisa dagaalka u diray in ay jiidda colaadda ay galaan galbeedka wadankaasi Ukraine. Waxaa la arkay ayagoo soo galay oo xuduudooda soo dhaafay. Waxaa la sheegay dalka Poland oo isagoo gaashaanbuurta NATO ka mid ah inuu ka qayb qaatay bacsi aada u xoogan oo hawada ka dhacay, kaasoo laisku eryanayay saacadihii ugu dambeeyey. Mid ka mid a dadka kasoo warramaya colaadan hadeerta soo jiijiitiri ayaa ku tilmaamay inay khatar aada u weyn ay keeni doonto, ayaa layidhi, dagaalkani. Poland oo beryihii ugu dambeeyey oo dhan iyadu ka qayb qaadanaysay marba marka ka dambaysa in colaaduhu ay hurmaan, ayaa wararku hadeerta waxay xaqiijinayaan inay cagta saartay khatar aada u weyn oo dagaalkan ay qayb ka noqoto. Goorsii horeysay ayaa dowladda Poland waxay ku dhawaaqday inay soo daadi doonto, islamarkaana ay soo ridi doonto qaar kamid a maraakiibta, qaar kamid a ay yidhaahdeen hubka iyo gantaalaha waaweyn ee ay isticmaasho dowladda dalkaasi Ruushka ee Ukraine ku garaacayso. In hadeerta galbeedka waddankaasi lagu arko xasarada inay qayb ka noqoto ayaa loo arkaa. Mid kamid a Saraakiisha ayaa goorsi horsi wuxuu sheegay in magaalada Lviv ee galbeedka ay ka gudubtay. Lviv waxay ku taallaa gudaha Ukraine, waana goobaha ay markay doonaan ay maraan diyaaradaha dagaalka ee wadankaasi Russia, oo iyagu goorsii horeysay sheegay in awood sarreynta ama gacan sarreynta dhinaca hawada ee wadanka Ukraine iyagu ay xukumaan. Inkastoo ay arrintan keeni doonto khatar, haddana mid ka mid ah saraakiisha gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in ay sheeta kala socdaan waxa ay labada dal kala mutaan. Waxaana la sheegay in diyaarad nooca loo yaqaano F-16 oo ay iska leedahay dowladda Poland oo ay sameeyo Maraykanku ay dullaashay diyaarad dagaal oo ay iska leedahay dowladda dalkaasi Russia, taasina ay keentay halis aad u weyn. Diyaaradaha iyo duuliyaasha wadanka Ruushka ayaa diiday inay ka baxaan hawada Lviv, maadaama hawada Lviv ay keliya oo ay ka hogaamin karto kana saari karto dowladda Ukraine oo kale. Barta Telegramka ayaa markii dambe muuqaal argagax leh lagu faafiyey, kaasoo muujinaya in halis aad u weyn ay ka dhalan doonto haddii ay dhinacyadu ay markaasi islaayaan. Waxaa la sheegay in ay dowladda dalkaasi Ruushka diyaaradaheedu ay duqeyn ka wadeen dhismayaal ku yaala magaalada Lviv markii ay soo daandaansadeen kuwa Poland. Dalka Poland oo isagu markii hore lafdhabar u ahaa dagaalkii labaad ee dunida ayaa laga baqayaa in kan saddexaadna ay iiba furto. Andrei Sotoyofo oo ah duqa magaalada Lviv ayaa sheegay in saddex caruur ay ku dhinteen duqeynta Ruushka uu waday ka hor intaysan faragelinta sameynin diyaaradaha dagaalka ee wadankaasi Poland. Poland tafaasiil ilaa hadeerta lagama hayo, sababta ay khadka cas usoo jiidhina lama oga, laakiinse waxa ay sheegtay in ay isha ku haysay maadaama xuduudda gobolkaas iyada uu saaran yahay. Marka la eego diilinta diyaaradoodu ay ku duulasay waa hawada wadanka Ukraine, markaana waxaa duqeyn ka waday diyaaradaha dagaalka ee Ruushka. Waa fogaansho, waa dhowaansho halis badan, waana aragti khatarta loo yaqaano ayaa layidhi. Saraakiisha Warsaw waxay sheegayaan in ay gebi ahaanba ay qabaan in iyagu ay ka difaacaan dalkooda meel ka faano horeysa. Aag dhowaan ayay tiri Poland 4% waxaan u jarnay wax soo saarka guud ee dalka iyo GDP-ga waxa loo yaqaano gross domestic product-ga, oo ah wax soo saarka guud ee dalka in lagu bixiyo qarashka. Warsaw sidoo kale waxa ay saxeexday $10 bilyan lacag ku baxaysa oo ay ku gadanayso 96 diyaaradaha Apache-ga attack loo yaqaano dalka Mareykanka suupiyo ee diyaaradda Boeing ay hagaajiso. Waxayna sidoo kale ay sheegeen inay gebi ahaanba qubi doonto diyaaradaheeda gaboobaya ee Ruushka ee loo yaqaano MiG 24-ka oo ay kamid tahay wadamadii hore uga hodmay. Haatan waxay sheegtay inay sidoo kale sameyn doonto qaab ay u diyaariso aag difaac. Qaar kamid ah saraakiisha reer galbeedka xitaa NATO ayaa wadnaha farta kaga haya in Poland si fudud ay wadamada reer galbeedka dagaal u geliso. Poland dagaalkii labaad ee dunida maadaama ay furo ahayd, kanna waxaa laga yaabaa baa layidhi inay sidoo kale u noqon doonto. Khataraha noocan oo kale waxay keenaan isku dhac aad u weyn. Isku dhacaasina wuxuu ku bilowdaa si fudud, isla markaana wuxuu ku dhamaadaa si fool xun. Qaar kamid ah saraakiisha militariga ee dunida waxay u arkaan in ay marba marka ka dambaysa ay sii darsan doonto xaaladdu, islamarkaana xaaladdu ay noqon doonto mid qariban, adag, islamarkaana aan laga soo waada karaynin si fudud. Sarkaal sare oo isaguna ka tirsan ciidanka Israa'iil ee difaaca ee loo yaqaano Israel Defense Force ayaa waxa uu sheegay in dagaalka soconaya ee Falastiiniyiinta ka dhana ee Qase ka jira uusan ahaa doonin. Sarkaalkan ayaa markii ugu horeysay tafaasiil dheeraada oo uu bixinayay oo dhinaca ciidanka la talin sare kale ah oo la yidhaahdo, waa sarkaal horta military oo sidoo kale janan ah, retirena ciidanka ka qaatay, laakiinse wasaaradda gaashaandhigga la taliya oo la yidhahdo Major General Yitzhak Brick ayaa waxa uu sheegay in dagaalka Falastiiniyiinta ee Qase ka soconaya ee uu Netanyahu qaabka narrative-ka uu dhigayo, yacni qaabka uu sheekada u abaabulaya, inaysan saxayn. Wuxuu sheegay in dadka Israa'iiliyiinta la masaakiinaystay, islamarkaana Netanyahu markuu dadka u qudbeynayo wuxuu leeyahay Falastiin ayaan Xamaas ka saaraya oo dhulka Falastiiniyiinta waxaa ku hadhay ayaan ka baabi'inaya Xamaas. Waa narrative-ka ayuu dadka loo sheego wax magaratada. Wuxuu ku tilmaamay arrintaas inay tahay gebi ahaanba narrative iyo sheekooyin mala awaala oo khaldan. Isagoo la hadlayay wargeyska Haaretz ayuu sheegay in xogta dhabta ah ee taallo wasaaradda gaashaandhigga ay muujinayso gebi ahaanba in 10% aan la dilin ayuu yidhi Xamaasiyiintii caadiga ah ee dadkii lagu dhaada jiray, dagaalamayaashii iyo dadkii awoodda badnaa aysan ka badnayn. Waxaa laga dilay 5%. Ku dhawaad 50,000 oo askari oo Xamaas ayaa jira. Marka laga hadlayana 5,000 ma gaadhaan dadka laga dilay ayaa la yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu ku tilmaamay inay sheekooyin mala awaala ay tahay, ciidankana lagu lugoonayo IDF, ciidankeenna awoodooda waa lagu wiiqay, maskaxdoodana waa lagu ciyaaray ayuu sheegay. Jarankana wuxuu aaminsan yahay in sheegashooyinkani ay yihiin kuwo mala awaala oo aan shaqeynaynin. Waxaa sida dhabta u shaqeynayana ay tahay istiraatiijiyo dagaalku xilligu dhammaanayo la yaqaano, xilligu guuleysanayo yaqaano iyo sidoo kale xilliga la joojinayo. Haddaba dhinaca kale, wadamada reer galbeedka ee uu Maraykanku ugu horeeyo ayaa ka rogo laba saar siyaasadda sameeyey. Wadanka Switzerland ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu sameynayo qorshayaal raabaraaba oo dhowra oo uu sheegay inay ugu horeyso in lala dagaalami doono, si weynna loo daba jabacsan doono dhaqaalaha.
Shakhsiyaadka iyo sidoo kale dadka la shaqeeya ama ku agdhow, ayay yidhahdeen, ururka Xamaas. Arrintan ay Switzerland ku dhawaaqday waxa ay ku tilmaantay inay noqon doonto mid sharci ah oo lagu baacsanayo laguna mamnuucayo Xamaas. Switzerland waxay ka mid ahay wadamada loo yaqaanay kuwa dhexdhexaadka ee ugu dambeeya. Ururka Xamaasna umaysan aqoonin urur argagixiso, laakiinse haddeerta go-aanka dowladda Switzerland ayaa ku dhawaaqay inay kooxdaasi ay ugu yeedheen inay yahay urur terrorist ah oo ay ugu yeedheen inuu noqon doono urur argagixiso ah. Waxayna sheegeen inay tani meel mar ay noqon doonto isla maantaba, dabeedna ay noqon doonto in dhaqaalaheeda oo dhan ay ansixiyaan go-aanka. Markay ansixiyaan isla maantaba ay meel mar noqon doonto baarlamaanku, inkastoo aan la ogeyn in baarlamaanku ay wada ansixin doonaan. Laakiin dadka qaarkood waxay sheegeen in ololeyaasha uu sahnuniyadda u shaqeeya iyo kuwa kale loo yaqaano gogolaalayaasha ee dadka lobbyist ah ay goorsii horeysay meel mariyeen. Dowladda Maraykankuna waxay soo saartay go'aamo isla markiiba riixaya kuwaasi. Maraykanka ayaa dacwad kusoo oogaya hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar iyo dhowr qof oo kale oo caan ka ah Falastiiniyiinta, kuwaasoo ay sheegeen in weeraradii dhacay 7dii bishii Oktoobar ay u haystaan. Waaxda cadaaladda ayaa sheegtay in dacwadda kusoo oogtay lix xubnood oo ka tirsan Xamaas, islamarkaana lagu soo oogay toddoba dacwadood oo ay kamid yihiin dilka muwaadiniin Maraykana iyo inay maleegeen maalgelinta argagixisada iyo adeegsiga hubka waxgumaada, taasoo aan la garanaynin meesha ay sheekada hubka waxgumaada ka timid. Cabasho dambiyeedka ayaa muujinaysa tobanaan sano oo weeraro ah kuwaasoo lagu eedeynaya Xamaas, iyo sidoo kale weeraro aan horey loo arag oo noociisa oo koonfurta Israa'iil ku dhowaad sanad ka hor ka dhacayay, ayaa lagu yiri warbixinta. Koonfurta dhulkaasi waa dhulka la haysto ee Falastiiniintu ay markii horeba lahaayeen. Sharciyadda Maraykanka ayaa mamnuucaysa in dhul dadkii lahaa laga qaaday dadka degan gebi ahaanba lagu soo oogo marka dambiye loo geysto dembi. Lama garanayo sida wasaaradda cadaaladda Maraykanku ay isku waafajinayso sharciga Maraykanka ee mamnuucaya in dhulka la boobay ee Falastiiniyiinta laga qabsanayay lagana riixayay sanadihii dhowaa oo dhan loo aqoonsado dadkii joogay dad muwaadiniina oo saxa oo caadiya. Dad Maraykanka dhalashadiisa haysta oo laakiin Israa'iiliyiina ayaa laga soo qabqabtay weerarkii 7dii Oktoobar dhacay ee ay dowladda Maraykanku ku tilmaantay inuu ahaa weerarkii argagixisay ugu foosha xumaa ee loo geysto dadka Yuhuudda tan iyo weerarkii Holocaust. Tallaabadii ugu horreysay oo ay qaadeen ciidamada sharci fulinta ee Maraykanka si loola xisaabtamo hogaamiyaasha ka dambeeyay weerarkii 7dii Oktoobar, inkastoo ilaa iyo saddex ka mid a dadka lagu sheegay eedeysanahaasi ay dhinteen. Sinwar ayaa la rumaysan yahay in uu ku dhuumaaleysanayo godad ku yaala Qasa, ayay ku qortay warbixinta dowladda Maraykanku. Laakiinse gorsii horeysay ayaa warbixin uu soo saaray mid kamid a sirdoonka Israa'iil waxa uu sheegay in qofka talada iyo go-aanka dagaalka iyo xabajoojintuba uu ka go'aa uu yahay Sinwar oo ah ninka ugu awooda badan. Ilaa hadeertana dadka liiska ku jira lama hubo in qaarkood ay dhinteen, sida hogaamiyaha la yidhaahdo Maxamed Daa'if oo kale. Waxaase la hubaa in uu geeriyooday ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniye oo lagu gaaday magaalada Tehraan ee xarunta wadankaasi. Waxay noqonaysaa arrintanise wax loogu yeeray tallaabadii ugu weynay. Hadalka oo muuqaal ah oo soo saaray talaadadii Mr Garland oo ah xogyaha cadaaladda dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in eedeysanayaashu ay mas-uul ka ahaayeen magalgelinta iyo agaasinka olole tobanaan sannadood socday oo lagu dilayay muwaadiniinta Maraykanka iyo khatarta amniga Maraykanka ka dhanka. Kooxdu waxay sidoo kale hogaamisay dadaalada Xamaas ee lagu burburinayo Israa'iil iyo dadka dilka rayidka, ayay yidhahdeen. Waxay sheegeen arrimahan oo dhan inay noqon doonaan kuwo ay ka qaadaan tallaabooyin, laakiinse dadka qaarkood ayaa u arka in arrintani ay tahay mid ay Maraykanku doonaya inay ku banaystaan inay qayb ka noqdaan ugaarsiga dilka ee saraakiishan qaarkood loo geysan doono. Tanoo ay dadka qaarkood ku tilmaameen sida Maraykanku uusan naftiisa uga saari karin dagaalka Qase ka soconaya, uusan u noqon karin wadan dhexdhexaad in yarna noqda. Qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana fahamka Maraykanka marka uu sidoo kale wax usoo qorto waa banaysi sharciga gacanta lagu qaadan doono oo hadhowto aad maqli karto hebel ayaa la dilay oo duqeyn Maraykanka lagu dilay, maadaama markii u horeysay waaxda cadaaladda dalka Maraykanka loo soo maray iyadoo sharciga Maraykanka aan aada loo ilaalin oo ay ku jirto in meesha laysku dagaalay ay ahayd furin dagaal. Tusaale ahaan, furimaha dagaalka dadka jooga way ka duwan yihiin dadka muwaadiniinta ee caadiga ah loo dilo ayagoo guryahooda jooga si nabadgelyo ah. Tusaale ahaan, furin dagaal waxaa noqon karaa meel kastoo boob lagu haysto sharciga Maraykanka siduu qabo. Waxaana sidoo kale furin dagaal noqon karta goob kasta oo beer, hooy iyo meel lagu habsaday, waxaana meeshaasi ka dhici karaa dagaal mar kastaba, waayo qofkii deegaanka iska lahaa ayaa markasta weerar celis iyo is-abaabul kugu soo qaadi kara. Lama kasayo sida Maraykanku uu gobolka uga sii noqon karo dhexdhexaadin marka laga hadlayo arrimahan ay qaadeen. Waa tallaabooyinka wararka cala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha fahanka wararka dabashana qiimaha leh, hoyga ugu ballaaran ee fahanka wararka diblomaasiyadda iyo caalamka oo idil, iyo inaad idin kala dhigdhigno xogaha oo dhan si aad u garataan meesha loo socdo, meesha laga jeedo iyo waxa ujeedooyinka ay yihiin. Kadib markii dhowaan rakaab Soomaaliya oo transit ama hakad ku ah Garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta Airport magaalada Nairobi ay ku xayirmeen garoonka muddo saacad ah. Dood badan ayaa ka dhalatay iyada oo la isweydiinayay sababta keentay in rakaab Soomaaliya oo keliya la xayiro. Inta badan Soomaalida ayaa bahdil aada u xoogan baryihii ugu dambeeyey la soo kulmaysay. Welina Soomaalida ayaa lagu hakiyaa qaarkood, gaar ahaan kuwa ka yimaada Puntland baa layidhi, deegaanka loo yaqaano Wajeer, halkaasoo diyaaradooda lagu baaro oo la fadhiisiyo. Rakaabka ayaa loo sheegay in duulimaadkoodii ay raaci lahaayeen maalintaas aanu bixi doonin, iyagoo cabasho ka muujiyey sida loola dhaqmay. Sidoo kale waxay sheegeen in loo diiday in garoonka ay ka baxaan ama la geeyo hoteelo ay ku sugaan waqtiga ay diyaaraddu ay degi doonto. Iyadoo oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay $8 milyan ay dhowaan ay bixisay dhowr bilood ka hor, ayna sheegtay inay Soomaaliya u rartay nidaamka loo yaqaano East Africa Community, ayay tana caddayn u tahay sida dhaqaalaha Soomaaliyana loo qaatay, magaca Soomaaliyeed iyo baasaboorka Soomaaliyeedna dhulka loogula jiidayo. Baraha bulshada ayaa si weyn laysula dhex maray in rakaabkani ay saacado aada u badan ku xayirnaayeen garoonka, daal aada u badan, dhibaato aada u xoogan, dukumentiya sax ay wateen, weliba aanaan loo sheegin sababta rasmiga ay ka dambeysay in diyaaradooda laga reebo. Cabdi Samed Xaaji Diiriye oo kamid ah rakaabkaas ayaa mar BBC la hadlay, wuxuuna sheegay sida waxay u dhaceen, isagoo sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay uu caqabad kala kulmay shirkadda tigidhada jarta iyo bahdilka ay Kenyaanku ku sameeyaan baasaboorka Soomaaliga ah oo hadeerta la sheegay Geeska Afrika lagu daray. Dad badan ayaa isweydiinayay, iyadoo shirkado iyagu dhiigka macaashayaala oo Soomaaliyeed ay lacagaha iyo qorshaha East Africa ay ka dameeyeen, waxa ay Soomaali u tartay. Dadka East Africa ku jira Community oo dhan baasaboorradooda uma baahna haba yaraatay wax fiisa ah, waxayna galaan line caana oo la yidhahdo East Africa markaasi Community line, kaasoo ku dhegan qeybta muwaadiniinta ee Kenyaanka ay galaan. Dalkugalkooda hore ayaa laga siiyaa, bilaashna waa lagu siiyaa, laakiinse Soomaaliya lacagtina waa laga qaatay, dadka Soomaaliyeedna waxaa lagu bahadilaya halkaasi. Waxaan ka mid ahay dadkii ku xayirmay garoonka Jomo Kenyatta aniga oo ka imid magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania. Waxaan u socday Muqdisho. Waxa aan transit hakad ku ahaa garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, laakiin markii aan Nairobi kasoo degay ayay wax waliba isbedeleen. Cabdisamed waxa uu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey safarkoodii ay ku tegi lahaayeen magaalada Muqdisho, balse dadka rakaabka ah ee fiisayaal loo diyaarinayo, isla markaana la dejinayo hoteelo ay safarka ku sugaan maadaama diyaaraddii isbedeshay. Waa dadka muwaadiniinta kale. Waxaa noo muuqatay diilo wanaagsan, safarku haddii uu baaqday aan heli karno meel aan ku nasanno, balse mar kale ayaa naloo sheegay in cidna aysan garoonka banaanka uga bixi karaynin. Kadib waxaan aragnay rakaabka kale oo ilaa iyo maalintii naga horreysay garoonka ku jiray oo iyagana sidan oo kale loo hakiyey oo Soomaali ah. Shuruucda caalamiga ah ee haddaba hay-adda duulimaadka adduunka ee IATA waxay go'aamisay oo islamarkaana ay dul saartay diyaaradaha adduunka u kala goosha, haddii transitka ama transit hourska wax loo yaqaano, saacadaha transit hourska waxa weeye waa saacadaha qofku hakadka meel u joogo ay 9 saacadood gaadhayaan, in waajib ay ku tahay markaasi iyo khasab in diyaaradda tigidhka iska lahayd ay dadkaasi dejiso hotels, markaana ay nasiso, isla markaana ay ka saarto garoonka, ilaa garoonku meel la seexdo ma laha, meel laga baxana ma laha. Sidoo kale waa dhibaato aada u weyn. Waxaa muuqatay in dadka Soomaalida laakiin ay ka sokeeyaan meeqaamka muwaadiniinta caalamiga ah, isla markaana cidna aysan maqnayn, cella aysan qodnayn. Tani waxay imaanaysaa iyadoo sidoo kale dhawaan la sheegay in lagaba yaabo hawadii Soomaaliya in dib loogu celiyo gacmo shisheeye. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee aan aragnay waxaa ka mid ah hooyo ilmo yar haysatay oo caanihiisii iyo xafaayadiisiiba ay boorsada sare kaga jiraan, islamarkaana awoodi weyday in loo soo saaro. Waan codsanay in la caawiyo, balse aysan suuragelin, islamarkaana masiibo aada u weyn ay ku dhacday. Tusaale ahaan, ilmo yar oo xafaayad ku jira, garoonna ay ku jirto, boorsooyinkeediina ay transitka yaalaan oo aan loo soo saaraynin. Cabdisamed ayaa sidoo kale sheegay in mar kale uu tigid ka jartay diyaaradda Kenya Airways ay joojisay safarkiisii uu qeybta ka ahaa. Kenya Airways 25-ka Agost duulimaadkii aan kaga bixi lahaa Muqdisho subaxnimadii ayaa la hakiyey. Ma aha markii ugu horreysay ee arrintani i qabsatay, wayna soo noqnoqotay. Waxa ayna ku saabsaneed in aanay haysan rakaab ku filan. Marka ay sidaasi dhacdayna waa inay dadka rakaabka caawiyaan, taasina maysan samaynin. Madaxtinimadu waa inaad mas-uuliyad iska saarto dhibaatada dadkaaga iyo ilaalinta sharafkooda. Waxaan aada uga xumahay sida muwaadiniinta Soomaaliyeed oo badankoodu yihiin shaqaale dowladeed loogu bahdilay airportka Nairobi, Kenya. Waxay meelo kala duwan ka soo raaceen Kenya Airways halkii hore ay uga sii qaadi lahayd Muqdisho, Soomaaliya, sida ay ii sheegeen. Waxayna Kenya Airways cancel garaysay ilaa saddex flight. Dadkii nationska kale ahaa, yacni muwaadiniinta kale ahaana, banaanka ayay u bixisay oo hoteelo ayay dejisay. Soomaalidana waa loo diiday in ay banaanka u baxaan meeshii ay ku xidhan yihiin ilaa 3 habeen, waxaana ku jira caruur, ayuu yidhi mid ka mid a markaasi dadka hadalkaasi arrintaasi ka hadlay. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u fool xun oo runtii aad iyo aad u fool xun, aad iyo aad u fool xun.
Waana Soomaalida meesha ay qiim ahaan maanta ku joogto dowladda Soomaaliyeed ama sida loo arko. Bal maxaynu ku faa'iidnay 8-dii milyan ee la bixiyey Soomaalida? Runtii qiyaas dhibaatada iyo bahadilka intaasi leeg ee ku dhacay. Anigu runtii aad iyo aad ayaan uga xumaa, laakiinse anigu eed uma haysto Kenya. Sababtana Kenya eed kuma laha. Diyaaradda waxay isku dayeysaa lacag inay save garaysato, waxay isku dayeysaa qofka hadday ka idaad hesho, waayo qofkan hadduusan muwaadin wadan le lahayn, dowlad looga baqayana aysan jirin, diyaaraddaasna aan la ciqaabi karaynin. Waxaan isku daynay inaanu la xidhiidhno oo aynu weydiinay hay-adda dhinaca socdaalka Soomaaliyeed si ay uga jawaabaan arrimahan, laakiin weli nooma suuragelin. Fariin aan u dirnay ayaanu ka warsuganaa ilaa iyo hadda, bal waxay tallaabo ay ka qaadeen haddii ay jirtana way idila socodsiin doonaaye. Joe Biden maamulkiisa waxa uu ka baqayaa in doorashada soo socotay dalka Maraykanku ay noqoto mid kale oo fadqalaleyn aad u xoogan kala kulanta dowladda dalkaasi Russia, oo laga baqayo inay qaado tallaabooyin aad u waaweyn. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixino ay tabinayaan warbaahinta dalka Maraykanka. Waxaana la sheegay doorashadan inay noqon doonto tii ugu loolanka adkayd ee dalalka Shiinaha iyo weliba dalka Ruushkuna xataa ay kala dana ku yihiin. Tusaale ahaan, dowladda dalka Shiinuhu ma rabto inuu soo noqdo Trump, halka dowladda Ruushkuna ay rabto inuu Trump soo noqdo. Taasina waxaa la sheegay inay saameyn aad u xoogan oo taban yeelan doonto. Inkastoo shuruucaynta dhinaca laamaha baraha bulshadu ay qeyb weyn ciyaarayaan, haddana dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay sii soco karto loolan aada u weyn. Tani waxay imaanaysaa iyada oo nin qof sare oo ahaa la taliyo sare oo ka tirsan magaalada New York, governorkooda New York governor, lagu soo eedeeyey inay u shaqeynaysay ama ay la shaqeynaysa iyada iyo ninkeeduba dalka Shiinaha. Linda Sun oo ku-xigeenkii madaxa arrimaha taabagelinta ee governorka Kathy Hochul ee gobolka dalka Mareykanka ee New York ayaa la sheegay in ay dalka Mareykanka ay u shaqeynaysay, laakiin ay ka shaqeynaysay oo ay sirdoonka waddanka Shiinaha ay la cilaaqaad la sameynayeen. Arrimahani waxay imaanayaan iyadoo baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay dalweynaha dalkaasi ee Maraykanku ay sheegeen inay ku jireen loolan aada u weyn oo ku aadan, baa layidhi, kolka ay noqoto xaqiijinta dabagalka dadka doonaya in ay dhibaateyn aada u xoogan ka sameeyaan, warwareyn khaldanna ka bixiyaan dowladda Maraykanka gudaheeda. Kulankii 21aad ee Jimciyadda Islaamka ee Waqooyiga America ee Islamic Association of Northern America ee loo soo gaabiyo IANA ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis Sebtembar 1-deedii, isla markaan lagu soo gabagabeeyey halkaasi. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo loogu talagalay da'yarta iyo dadka waaweyn, tababaro loo sameeyey hogaanka dhalinyarada, imaamyada iyo sidoo kale maamulayaasha masaajidada oo ay soo jeediyeen khubaro aqoon u leh mawaadiicda loo igmaday iyo culimo waaweyn oo dunida aada looga yaqaano. Sidoo kalena waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey arday ka qalin jebisay qur-aanka iyo macaahidda kale ee ka tirsan, baa layidhi, AIN ama IANA oo ku yaala gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Jimciyadda Muslimiinta ee Waqooyiga America waxaa ku midoobay ku dhowaad 40 masjid iyo markas oo ku kala yaala dhammaan dalka Mareykanka. Sheekh Maxamed Mursal oo ah gudoomiyaha golaha shuurada oo furay muctamarka ayaa ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay in muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, ay ilaashadaan diintooda iyo dhaqankooda, iyaga oo xoogga saaraya barashada diinta Islaamka. Sheekh Maxamed Mursal ayaa goobta ka sheegay: "Waa in aan ilmaheena barnaa diintooda, ilaalinaana dhaqankooda iyo luqadooda si aan u badbaadino mustaqbalkooda." Sheikha ayaa intaa ku daray in hay-adda IANA ay mar walba garab taagan tahay qoysaska Soomaalida ee la daaladhacaya dhibaatooyinka faraha badan oo ay wajahayaan caruurtooda, sida daroogada, aqoon yarida iyo xanuunada maskaxda, gurya la-aanta iyo wixii lamid ayuu yidhi. Halku dhega kulandiimeedka ayaa ahaa wax cadaynta xilliga jahawareerka, oo looga gol lahaa in muslimiinta loo caddeeyo waxa ay sameyn lahaayeen xilli ay jiraan jahawareer badan, halka Sheekh Yuusuf Cabdalle oo ah agaasimaha guud ee hay-adda uu ka hadlay sababta ay u doorteen halkudhega, maadaama wareer badan uu ka jiro dhinacyo badan oo khuseeya jaaliyadda, sida burburka qoysaska oo sii badanaya, dayaca caruurta, waxbarashada oo culays badani uu ka jiro, xilliga doorashooyinka oo wareera badan uu jiro iyo arrimo kale oo falanqeyn u baahan. Waxaa muhiim noqotay in arrimahaasi si fiican loo iftiimiyo, wareerkana si looga baxo, ayuu yidhi, ama loo yareeyo. Kulanka ayaa waxaa lagu soo gudbiyey muxaadarooyin ku baxay luqadaha Ingiriiska iyo Soomaaliga, kuwaas oo loogu gol lahaa da'yarta iyo dadka waaweyn intuba inay fahmaan. Waxaana lagu tilmaamay tan inay tahay kulandimeedka ugu weynaa ee dhaweeto dhaca, isla markaana mid kamid a aada loo soo qaban qaabiyey. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu la hadlay Josep Borrell, madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, kaasoo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka u qeybsan Midowda Yurub arrimaha dibadda iyo siyaasadda, islamarkaana khadka telefoonka ayaa looga wada hadlay arrimaha. Waxaa la sheegay arrintan inay timid kadib.
Markii dalalka reer Yurub oo ayagu mar walba u quriya islamarkaana u qumiya danaha dalka Etoobiya ay arkeen in Soomaaliya ay kusii socoto jidka inay noqoto goob lagu dagaalamo. Kulanka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii wax looga qaban lahaa xiisada ka taagan gobolka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo la xoojinayo dagaalka lagula jiro argixisada. Josep Borrell ayaa se hadalkiisa u dhigay inay dowladda Soomaaliya lagala hadlay qaboojinta arrimaha, tanoo macnaheedu ay tahay in qaabka Soomaaliya ay u wajahday qadiyadda Etoobiya durbaba ay u muuqato in dalalka reer galbeedku ay ka shakiyeen kadib markay u arkeen Soomaaliya inay noqon karto Yamanta labaad ama Suudaanta labaad, oo ay dalalka Masar ay doonayaan in khilaafka webiga Niilka ay usoo raraan. Intii wadahadalku socday, Josep Borrell Fontelles ayaa sheegay in sida ay Midowga Yurub uga go-an tahay ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, balse wuxuu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo dadaalada amniga ee iskaashiga ee ka dhanka ah caqabadaha sii kordhaya ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey taageerada joogtada ee Midowga Yurub, sida lagu qoray markii dambe berta Villa Soomaaliya. Wadahadalada ayaana uu sheegay in ay kusoo dhamaadeen si guul ah. Si kastaba ha noqotee, Midowga Yurub ayaan marnaba Soomaaliya weligii kula safan arrimo dhinaca Etoobiya ay la galeen xataa qarniyadii ugu dambeeyey, tanoo ka dhigan inaysan Soomaaliya weligeed ilaheedba wax nafa aysan ka sugin. Dhinaca kalena, maamul goboleedka Puntland ayaa waxay sheegeen inay Masar ay doonayso inay Soomaaliya ka dhigato meel ay danaheeda webiga Niilka ay ka difaacato. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland oo yidhaahdo Cabdi Faarax Juuxa ayaa sheegay in dowladda Masar inay danaheeda gaar ah ka leedahay faragelinta arrimaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ay kansho weyn u aragto inay danaheeda ku difaacato webiga Niil. Masar wayna dhex martay, dabcan danteeda ayay leedahay, webiga Niilka ayayna u dagaalamaysaa. Etoobiya biyaha hoostooda ayay iska dhex arkeen, laakiin waxay rabtaa in ay xaabo naga dhigato, ayuu yidhi wasiirka oo markaasi sheegayay in Etoobiya gebi ahaanba Masar aysan qaadi karaynin tallaabooyin Etoobiya ka dhana, balse ay doonayso inay Soomaaliya xaab ahaan usii isticmaasho. Wasiir Juxa ayaa sheegay in Masar aysan taariikh wanaagsan ku lahayn dhismaha dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in xilligii ay baadigoobka ugu jireen dowladda Soomaaliya inay Masar ka mid ahayd dalalkii xagaldaacin jiray wadahadalada nabadeed ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in la safan jirtay qabqablayaasha dagaalka. Wuxuu sheegay qorshaheeda gaarka ee Masar inuu ka wen yahay ujeedada ay doonayso inay ku caawiso Soomaaliya. Wuxuu sheegay imaanshaheeda Soomaaliya inuu keeni karo khatar aada u weyn. Si kastaba ha ahaatee, Masar ayaa kamid a dalalkii ballan qaaday inay ciidamo usoo dirayaan Soomaaliya si ay uga qayb noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iskaashi dhinaca difaaca la saxeexday, kaasoo aysan dowladda federaalka Soomaaliya xubnaheeda kala duwan, gaar ahaan baarlamaanku, aysan ilaa hadeerto iliya baar midna aysan saarin. Gaan ka gaardunooda daawashana qiimaha leh. Haddaba aynu fahanay Masar iyo dalkan la yidhaahdo Ethiopia maxaa ka khaldan, maxayse Masaaridu arrintan ay ka aaminsantahay? Beryihii ugu dambeeyey waxaa jira olole ay dadka Masaarida ahi ay wadaan oo baraha bulshada ay ka bilaabeen oo ay ku iftiiminayaan in la fahmo colaadda Soomaaliya iyo Ethiopia, waxayna qabteen dhowr kulan. Waxaa sidoo kale xusud mudan in dad badan oo Soomaaliyeed barta Twitterka caanka ah ay ku biireen inay dhegeystaan arrintaas, ayaga oo Masaaridu ay doonayaan in ay ka dhex duulaan ololahan. Dad badan ayaa ka shakiyey. BBC da ayaa warbixin ay qortay waxay tiri: Cawad Abu Suleymaan waa nin beereley ah oo reer Masar ah, wuxuuna fadhiyaa goob dhul ah isagoo dib eegis ku sameynaya xisaabaadkiisii faa'iidada iyo khasaaraha kadib dalagyadii sanadkan u soo go'ay oo aan wanaagsanayn. Arrintan ayaa waxaa sabab u ah go'aan hore ay dowladda ku mamnuucday beerashada bariiska ee gobolka Manuufiya, halkaasoo beertiisu ay ku taalay. Waxaa sababta ugu weynay arrintan ay tahay dhibaatooyinka xagga biyaha, maadaama bariisku uu u baahan yahay biyo aada u badan. Abu Suleymaan iyo beeraleyda kale oo lagu khasbay inay u bedelaan dalagyadooda ay beertaan galley halkii ay ka beeran lahaayeen bariiska, isaga oo biyo badan u baahan, galeyduna biyo yar. Markii hore beeraleyda reer Masar ayaa beerista hal ekar oo bariisa ku bixin jiray ilaa iyo 8,000 oo giniga Masaarida ah oo u dhiganta $165, isaga oo soo celin jiray faa'iido ahaanna u heli jiray marka ay beertu soo go'do ilaa iyo 15,000 oo lacagta Masar ah oo u dhiganta $309 oo Maraykan ah, taasoo laba jibaar ku dhow. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxay ku kharash garaysaa beerista halka ekar ee galeyda ah 7,000 oo pound oo u dhiganta $144 oo bariiskii waxba kama sokayso, taasoo bedelkeeda waxa uu helayaa wax ka yar 6,000 oo lacagta Masar ah oo u dhiganta $123, taasoo losska ama luminta aad arkayso $144 oo qarash oo ka galay, balse gadaal uu helay $123 oo markaasi $21 oo khasaare ah ayuuba ku jiraa halka ekar. Taas waxay markaasi ugu wacan tahay galeyda oo aad aan suuq u lahayn. Intaa waxaa dheer, beeristeeda waxaa la geliyaa dadaal aada u badan oo jireed iyo kharash la xidhiidha bacriminta, sunta cayayaanka iyo kharashaadka kale ee trabeelka.
Haddaba tani waa walaaca dhinaca biyaha ee Masar soo food saaray, waana sababta Masar hadeertay gudaha Soomaaliya usoo dagaalami doonto. Abu Suleymaan iyo dadka deriska la ah ee gobolka Qarbiya ayaan ka mid ahayn dadka nasiibka u yeeshay ee ay dowladda Masar u ogolaatay inay bariiska ka beertaan dhul aan ka badnayn 725,000 oo ekar guud ahaan dalka, kadib markii ay dhulka hore loo beeran jiray uu kor u dhaafay 2 milyan oo hektar. Sanadkii 2015 ayay dowladdu go'aansatay in la xadido beerista bariiska laga beero, lagana mamnuuco beerashada gobolada qaar ee dalka sababo la xidhiidha biyo la'aan lagama maarmaanka u ah beerashada, taasoo keentay in saamiga Masar ee biyaha Niilka uu yaraado kadib markii Itoobiya ay dhistay biyo xireen aada u weyn, biyo xidheenka Renaissance Dam ee laga dhisay webiga Niilka buluugga ah, kaasoo horseeday, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Masaaridu, in la dhimo saamiga Masar ee biyaha Niilka oo lagu qiyaasay 55.5 bilyan oo cubic meters oo biyo sanadkii, iyadoo Itoobiya ay sii wado inay sii buuxiso biyo xidheenka oo biyo badan u baahan. Masar waxaa haysata dhibaato biyo la'aana, waxaana ay kaalinta koowaad kaga jirtaa liiska dalalka ugu roobka yar adduunka, waxayna inta badan ku tiirsan tahay biyaha webiga Niilka 98%. Itoobiya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ay gabagabo ku dhowdahay buuxinta shanaad ee biyo xidheenka Renaissance Dam, iyadoo biyaha ku jira harada ay gaadheen in ka badan 62 bilyan oo cubic mitir oo biyo ah, kana badan inta ay Masar sanadkiiba isticmaasho, waxaana bilaabmay shaqada dhalinaysa korontada. Masar ayaa ku dhawaaqday inay si cad u diiday waxa wasaaradda arrimaha dibadda Masar ku tilmaantay bayaan 1dii Sebtembar la diray siyaasadda halgeesoodka Itoobiya oo ku xadgudbaysa qawaaniinta iyo mabaadi'da qaanuuniga caalamiga ah, islamarkaana ka dhigan xadgudub cad oo ka dhana baaqa mabaadi'da ee ay kala saxideen Masar iyo Suudaan iyo Itoobiya 2015kii, waa mid xad dhaaf ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Dr. Beder Cabdilcaati ama Cabdilaati, ayaa warqad uu u diray Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, taasoo uu ku faahfaahiyey in dhammaadka wadaxaajoodka biyo xidheenka Renaissance ee soo socda muddo ku dhow 13 sannadood, iyadoo aan laysku afgaran wax heshiisa, inay tahay mid dhinac ka raran, iyadoo dhinaca kalena Itoobiya ay si isdaba jooga ugu dhawaaqaysay mashaariic cusub oo laga dhisayo webiga loo yaqaano laanta Niilka buluugga ah, oo ay ku jiraan dhismaha biyo xidheenka kaalmeeya. Biyo xidheenka Grand ee Renaissance ayaa su-aalo badan layska weydiinayaa kanshooyinka mustaqbalka ee Masar si ay uga gudubto dhibaatooyinka biyo yaraanta ee Niilka oo isha ay si weyn ugu hayaan dadka dalka ku dhaqani. Biyo xidheenka haddaba wuxuu u egyahay mid ay shaqadiisu kasii socoto. Diya Aldiin Al Qusey oo ah la taliyo hore wasiirka waraabka ee Masar ayaa waraysi uu siiyey BBC da sheegay in dowladda Itoobiya ay doonayso inay saddex biyo xidheen oo cusub ka dhisato Niilka buluugga ah ee deegaanada loo kala yaqaano Kardoobe, Mindaya iyo Bekabo, si loo yareeyo cadaadiska saaran biyo xireenka iyo in la hubiyo socodka joogtada ah ee biyaha iyadoo la marayo maraawaxadda tamarta korontada. Alqasaawi waxa uu dalbanayaa in dowladda Masar in wadaxaajoodyada soo socda ay xoogaa qalafsanaana u muujiso marka ay la macaamilayso Etoobiya, si markaasi ay u muujiso inay arrintu serious ka tahay, taasoo muujinaysa in uu dareensan yahay in dalka Etoobiya aan gebi ahaanba la tusin indha guduudin oo hadeerto ay doonayso in keliya Soomaaliya la isticmaalo oo iyadu dhulka taalla. Ma jirto saameyn ayay qabaan Itoobiyaanku. Khabiir dhanka biyaha oo u dhashay dalka Masar, waa ninkan isla Dia Qusey, ayaa tilmaamay in laga yaabo in arrintu ay soo baxdo sanadaha soo socda ee in biyo laga iibiyo Masar iyo Suudaan labadaba, islamarkaana ay cash iyo sandulle ay qaadato Etoobiya, islamarkaana Etoobiya ay tirahdo: "Soo ciyaara, lacag baa laydinka rabaa." Saxafi u dhashay dalka Etoobiya oo leedahay Sahid Sadeni oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in dhinaca Etoobiya aanay weli wax dhibaataha ugu geysan Masar iyo Suudaan dhismaha biyo xidheenka, maadaama dhinaca Etoobiya ay ballan qaadeen sanado badan oo buuxinta biyo xidheenka ah, kaasoo hadda ka badan 7 sannadood. Sidani ayaa BBC da u sheegay in Etoobiya ay tixgelinayso walaaca Suudaan, islamarkaana ay si joogtaha u cusboonaysiiso horumarka dhinaca buuxinta, kaydinta iyo furitaanka albaabada si loogu diyaariyo biyo xidheenka, ayuu yihi, Roseires ee Suudaan oo qiyaastii 40 kilomitir u jira biyo xidheenka weyn ee Etoobiya inuu helo biyo ku filan. Lix wadan oo ugu dambeeyey Suudaan ta Koonfureed ayaa ansixiyey heshiiska Entebbe sanadkan, kaasoo wadada u xaadhay in dhaqangalkiisu uu bilowdo kadib 14 sannadood oo markaasi uu fadhiid ahaa. Heshiiska Entebbe waxa uu soo rogayaa hanaan sharci ah oo cusub oo lagu xalinayo khilaafka dib u qaybinta biyaha iyo ogolaanshaha wadamada soo koraya in dhisitaanka mashruucyo biyo ah iyadoo aan ogolaansho laga helaynin wadamada hoose. Masar iyo Suudaan midkoodna ma saxiixin heshiiska Entebbe ee ka dhacay magaalada duleedka Kampala ee xarunta dalkaasi Uganda, mana aqoonsana heshiiskaasi. Saddexda dal ee Etoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa dhowr wareeg oo wada xaajood ah oo uu Ka ahaa Midowga Afrika yeeshay, balse wax heshiisa lagama gaarin. Maraykanka ayaa sidoo kale ku fashilmay inuu wadamadan uu dhexdhexaadiyo, taasina waxay dhalisay in halis aada u weyn ay timaado. Hadeerto Masar haddaba halkaas ayay ka duulaysaa, waana meesha ay u socoto in ay gebi ahaanba hadeerto ay kasoo dulaasho kana soo galaan gasho inay Soomaaliya adeegato ama ay kasoo markaasi kasoo cartanto, iyadoo muujinaysa inay carab kasoo jiijii leedahay. Laakiinse dadka Masaarida ah ee ayaamahan ololaha wada doonayana inay aada u kalkeliyaan arrinta Soomaalida ayaa waxaa hoos u dhac weyn ka muuqda gudaha Soomaaliya. Bedelka Soomaalida lagu midey lahaa heshiiska MOU-ga, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqey lahaa kor u qaadista arrimahaasi, waxay u muuqataa Soomaalidu qadiyadda inay kusii kala fogaatay. Itoobiyana waxaaba looga shaqeynaya magaalooyinka waaweyn oo ay ku jirto Muqdisho iyo Xudur, Hargeysa iyo meelo kale, halkaasoo ay ka wadaan sidiidooyin iyo kacdoomo aan gebi ahaanba waxba soo kordhinin. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay kasoo saartay wasaaradda warfaafinta waxay sheegtay in ay weerar ku laysay ururka Al-Shabaab dagaalyahanadooda. Wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in howlgal lagu laayay, ay yidhahdeen, maleeshiyaad ka tirsan ururkaasi gobolka Galguduud ay ka dhaceen. Dowladda Soomaaliya ayaa si joogta ugu faanta tobanaan qof oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed ay maalin walba layso, iyadoo oo sidoo kalena sheegtay inay la kaashatay dalalka waaweyn, iyadoo aan caddayn u keenin haba yaraatay dhimashada dadkaasi. Laakiinse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inay arrimahani keenayaan marmarka ka dambaysa, ayaa la yidhi, in dadka Soomaaliyeed ay gaagoon tirmaan, xilli ay sidoo kalena ay dhibaatooyin aad u xoogan oo tirbeel ay soconayaan. Gaanka gandaro dhadaqashana qiimaha badan ee haatanna dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Asiisi ayaa kulansan. Kulamadooda ayaa weli sii soconaya, laakiin shirkoodii ugu horreeyey ayay tafaasiil dheeraada laga helaya. Erdogan ayaa Alsiisi kusoo dhaweeyey magaalada Ankara ee xarunta dalkiisa, isla markaana waxay u ekayd in uu madaxweynuhu go'aansaday inuu kaga hortago garoonka diyaaradahaasi 12 sannadood kadib loogu soo dhaweeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa salaamay isaguna madaxda, iyadoo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga uu markii dambe uu go'aansaday in ay galbiska ay ka wada qayb qaataan. Markii sida weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Esenboga Airport ayaa la arkayay iyadoo aada u farxay markuu arkay Erdogan oo banaanka diyaaradda taagan. Erdogan inta badan ma uusan samayn jirin arrintaas, laakiin tani waxay imaanaysaa iyadoo la sheegay in si aada u weyn ay dowladda Masar ay u rabto taageerada Maraykan, kadib markii Masar ay kusoo hungowday cilaaqaadkii wanaagsanaa ee la lahayd Israel, oo iyadoo albaabada kasoo xidhatay, Maraykanna iyagiiba kusoo kala fureeyey, sida ay wararku sheegayaan. Haddaba Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu hadalkii uu halkaasi ku qabtay uu weer afka ku qaaday. Waxa uu ugu yeedhay nidaamka sanuuniyadda oo uu sheegay inay isticmaalayaan, wuxuu yidhi, kumanaan kun oo tan oo bambooyin ay ku laynayaan dadka reer Falastiin aan waxba kalabsan, hubkana aan haysanin. Wuxuuna sheegay inay siyaasadda Israa'iil ay tahay dil, gaajaysi, baabi'i, xanuun faafi, sidoo kalena dhibaatee muwaadiniinta, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay inay arrintaasi ay tahay mid aada iyo aada u daran. Waa suu hadalka udhigay. Wuxuu ku tilmaamay inay tani tahay dhoolatus ay isticmaalayso Erdogan. Dhinaca kalena wuxuu ku tilmaamay in ay gebi ahaanba doorka dowladiisu ay ciyaari doonto ay noqon doonto in ay tumaatiyaan, islamarkaana ay kor u qaadaan xaqiijinta yareynta, ayuu yidhi, in Israa'iil laga joojiyo dhiiggan ee dadka kulaynaysa. Isagoo Cabdifataax agtaagnaa intuu saa u jaleecay ayuu yidhi: "Waxaynu rabnaa in aynu dhiiggana joojinno." Iyadoo isagu intuu saa u jalleecay indhaha u saaray, macnaha waxaynu rabnaa labadeenuba, macnaha adna daacad ka noqon waayo. Hadalka diblomaasiyadda la yidhahdaa. Saa intuu u fiiriyey buu wuxuu waxaynu doonayn, ereyga jamaca ayuu isticmaalay, in aynu dhiiggan aynu ka hortagno, joojinno, ayuu yidhi. Intuu sidaa markaa afkii u eegay, taas ayaana la arkay isagoo ilgabadhleynaya Cabdulfataax Alsiisi. Laakiin Cabdulfataax Alsiisi ayaa u muuqday dhankiisa in uu marakan uu doonayo inuu caalamu islaami ku soo dhowaado, xilli la sheegay in isaga hadeerta uu qiiqiib arrintiisu ay tahay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inay muhiimad khaasa ay waajibaad gaara uu saaran yahay wadamada muslimiinta. Muslimiinta waxaa saaran waajibaad gaara. Waajibaadka saaran waxa weeye joojinta dhiiggan. Haddayna inagu ka hortegin ma noqon doonto. Labada dal ayaa la sheegay inay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha hagaajinta cilaaqaadkooda, xilli ay dowladda Masar iyadana cadaadis ay ka haysato dalka Ethiopia oo buuxintii shanaad ee webiga Niilka go'aan ku gaadhay, biyaraanta iyo suquuqulka dhinaca biyaha iyo waraabkuna dalkaasi uu yahay mid ay aad ku dhegaysateen warbixinaheena waaweynaa aynu ka diyaarinay. Dhinaca kalena madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa dhankiisa u muuqday in uu rabo inuu caddeeyo mowqifkiisu inuu sidii hore ka duwan yahay. Dhowaan ayaa la sheegay in kulankan labada nin uu hordhac kasii ahaa maqal iyo muuqaal uu isugu keenay Maxamed bin Salmaan, oo isaguna tirtirsiiyey in wadamada caalamka islaamka ee saddexda dal ee ugu tunka weyn ay isku yimaadaan oo ay arrintan sida ugu dhaqsaha badan Wax uga qabtaan. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Turkiga ee daroonka ayaa iyaguna la sheegay in duqeyn ay ka geysteen waqooyiga dalka Ciraaq, islamarkaana halkaasi ay ka dhaceen, ayaa layidhi, weerar aada u culus oo lagu dilay dhowr qof. Wararka waxay xaqiijinayaan in saddex qof oo ka tirsan kooxda PKK halkaasi ay ku geeriyoodeen, iyadoo la sheegay in weerarka diyaaradaha droniska maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ee dadka qaarkood ay sheegayeen in ay keeni karaan dhimashooyin iyo cilaaqaadka labada dal oo xumaada. Inkastoo wadamada Ciraaq iyo Turkigu ay dhowaan kala saxiixdeen heshiiska weyn ee loo yaqaano Faw Corridor iyo Faw Port, oo noqonaya kan ugu weyn ee caalamka Islaamka ay wada kala saxiixdaan laba dal oo kalena maalgeliyaal ka yihiin Qatar iyo isku tagga Imaaraadka Carabta, ayaa la sheegay haddana inay tani khilaaf hor la keentay. Dowladda Ciraaq ayaa u aragtay in faragelin dhinaca dalkeeda ah lagu sameeyey, weeraradana ay noqon doonaan marba marka ka dambaysa, ayaa la yidhi, mid sii socota. Wasiirka gaashaandhigga Israel Yoav Gallant ayaa sheegay in inkasta oo isaga iyo wasaarihiisu ay ku kala duwan yihiin aragtida qaabka dagaalka Qase u soconaya, haddana Daanta Galbeed weerarada iyo dagaalada iyo duulaamada ay ka wadaan ciidamada iyo howlgalladu ay yihiin kuwa sii socon doona. Waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay doonayaan inay meesha kaga saaraan waxa uu ugu yeedhay lakabyo waaweyn oo ka unkamay oo argagixiso ah iyo shabakado isku xiran. Wuxuu sheegay Yoav Gallant inay howlgalku ay noqon doonaan kuwa cayiman, bartilmaameedsan, islamarkaana wuxuu ugu yeedhay precise, tumaatisan, wuxuuna ku tilmaamay inay sii wadi doonaan wasuu hadalka u dhigay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in ay dagaalada halkaasi ka soconaya ay keeni doonaan halis aad u weyn. Dhinaca kalena ay weli cadaadiska la saarayo Netanyahu ee dhinacyada uga imaanaya qunyar socodka iyo dadka ay marmar ka dambaysa ay sii darsanayaan. Netanyahu wuxuu weli u leeyahay: "Anugu dagaal ayaan door bidayaa ee ma door bidayo haba yaraatee wuxuu ugu yeedhay wada hadallo," waa sida hadalka loo dhigay. Netanyahu wuxuu sheegayaa in uu dhinaca kalena uu amray in weeraro aada u culculus dhinaca lagu qaado deegaanka loo yaqaano Lubnaan. Lubnaan dhinaceeda koonfureed ayaa la sheegay in weeraro aada u waaweyn oo damage xoogan geystay la qaaday. 65 weerar ayaa lagu qaaday, ayaa la sheegay, deegaanadaasi, iyadoo dhinaca kalena Lubnaan kooxda loo yaqaano Xisbullahi ay weeraro waaweyn iyaduna saacadii ugu dambeeyey ay qaadasay. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa la sheegay in lasoo gaarsiiyey warqad ka timid guddiga joogtada ee dalka Mareykanka oo uu hogaaminayo Michael McCaul, kaasoo la doonayo inuu jawaabo degdega uu ka bixiyo iyo hadallo lama huraan ah sidii uu u maamulay soo bixitaankii dalka Afghanistan oo weli aan iskaga hadhin 2021-kii. 2 sannadood kadib, bishii Agoosto ayay ahayd markii hantahadhubladu ay dhacday, iyadoo dowladda dalkaasi hadeerto la sheegay in ay doonayso in arrintaasi wax laga qabto. 3 sannadood kadib ayay ku dhowdahay markaasi, sida ay wararku ay sheegeen. 3 sanad guuradii ayaa lagu soo beegayaa, baa layidhi, markii ciidamada Mareykanku si hantahadhubla ah ee halkaasi uga soo baxeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmytro Kuleba ayaa isaguna gebi ahaanba warqadda iscasilaada gaarsiiyey baarlamaanka dalkiisa. Afhayeenka baarlamaanka ayaa la sheegay in uu ka helay Mr Kuleba, oo loo arki karayay wasiirka arrimaha dibadda ee ugu kaknaa ee wadankaasi soo mara, kaasoo la sheegay in si lama filaan uu xilkiisa kaga casilay. Waxaa wararku ay sheegayaan inaan la garanaynin sababta, laakiin waxaa la aaminsan yahay khilaaf ragaadiyey dowladda dalkiisa madaxweynaha uu ka yahay Mr Zelensky iyo Dmytro Kuleba inay arrintan soo dedejisay. Mid kamid ah saraakiisha ayaa goortii horreysay sheegay in Mr Kuleba sababaha iscasilaadiisa ay yihiin kuwo gebi ahaanba uu ku tilmaamay kuwo shakhsiya, laakiin waxaa la sheegay in dagaalka iyo weliba duulaanka gudaha ka soconaya gobolka Kursk uusan raalli ka ahayn wasiirka arrimaha dibadda, uuna sheegay in la siiyey warqad qoran oo wuxuu doono uu ku sameeyo iyadoon dalka la difaaci karin, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Russia. Dadka qaarkood saasay qabaan, laakiin war uu isagu yidhi ma. South Korea wasiirkeeda wasaaradda caafimaadka ayaa waxay sheegeen in militariga dalka ay dhibaatooyin aada xoogan soo food saari doonto, kadib markii la sheegay in ay dhammaan dhakhaatiirtii dhinaca militariga ahaa ay doonayaan shaqooyinkooda inay joojiyaan oo aysan militariga la sii shaqeynin, iyadoo baryihii ugu dambeeyey dalka Koonfurta Kuuriya uu doonayay in la qaado tallaabooyin dhowra oo wax ku oola oo waaweyn oo waxtar leh, gebi ahaanbana lagu wajaho, baa layidhi, qorshayaal kala dameeyo lakab lakab ah oo ay ku jirto in ciidanka la adkeeyo, sidoo kalena kor loo qaado, baa layidhi, dhalinyarada awoodooda, ayaa la sheegay baryihii ugu dambeeyey. Laakiin militarigu ay leeyihiin dhakhaatiir rasmi ah iyo dad waxtar leh, kuwaasoo la sheegay inay noqon karaan kuwa militariga caawiya. Wadamada Jabaanka iyo Koonfurta Kuuriya iyo dalal kale oo dhinaca Eeshiyada bari ah ayaa taranta dhibaatooyin ka haysta. Waxaa sidoo kale kamid ah inaan loo helaynin ilaa iyo hadeerta militarigii dadka ay u baahnaayeen ee ka caawi lahaa kolka ay noqoto, ayaa layidhi, waxtarnimada arrimaha qaarkood oo ay ku jirto dhinaca dhimista xayndaabka yaraanta dadka ee hoos usii dhacaysa iyo yareynta, baa layidhi, qorshayaasha kale ee qoritaanka ciidamo da'yara oo dagaalami kara, xilli ay dowladda Maraykanku ay sheegayso inay ku khasban tahay inay wadamadaasi difaacdo. Laakiinse dowladda Maraykanku ma buuxi karto manpowerka waxaa loo yaqaano oo ah baahida loo qabo ciidamada. Amaanaha la dabashana qiimaha.